Ugu horreyn aan salaamo, salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu, mujtamac halka isugu yimi. Si gaarana waxaan runtii u salaamayaa madaxweynaha kilinka shanaad ama deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo wasiirada Soomaaliya iyo Jabuuti halka jooga. Intaa kadibna haddaan ku soo dhowaado, inkastay u baahan tahay backgroundka inaan sharaxo, Somaliland ma ka gudbaysaa waddada? Haddii aad tiimkan la qabtana ama wadahadal ma jiraan ama qorshayaal ma jiraan? Haa, Somaliland way ka gudbaysaa insha Allahu tacaala waddada ama cross roadka, isgoyska electionska way ka gudbaysaa. Waxaanay ku sii socon doontaa insha Allahu tacaala doorashooyinkii iyo dimuquraadiyaddii. Waana jiraan wadahadallo socda, waa jiraan oo yacni hadday yihiin qaar siyaasi iyo qaar hadday yihiin dhaqanba way jiraan. Haddaanse isku dayo mustaqbalka la isweydiinaya ee su-aasha ku saabsantae ah ma ka gudbaysaa mustaqbalka, ma u gudbaysaa dimuquraadiyaddii iyo doorashooyinkii, waxaa saxaya inaan tagtadii hore wax ka sheego, idhaahdo taasaa caddaynu ah. Marka haayo, way ka gudbaysaa. Waxay kaga gudbaysaa dhaqankayaga gaarka noo ah ama Soomaaliduba nala wadaagto, oo waxba gaar yaan odhanbe, waxa dhaqanka Soomaaligu nala wadaagto. Waxay kaga gudbi doontaa dimuquraadiyadda, hannaanka dimuquraadiyadda ee aanu inta badan soo wadnay ayay kaga gudbi doontaa. Waxay kaga gudbi doontaa shuruucda taale ee dalka saddexdaba way kaga gudbi doontaa. Haddaan tilmaan ka bixiyo maalan tusaale inay ka gudbi karayso dowladihii jiray ee soo maray Somaliland, marka laga yimaado tii hore ee ahayd xilligii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen ee 1960 laga yimaado, adee marba maamul iyo dowlad baa dhalanayay. Annaga kaa waxa noo xigay eeyaanu dalka wada gaadhsiisnaynbe xilligii ay, sidii Cabdisalaan sheegay, SNM dhalatay, dowlad SNM oo markii ay soo halgantay ka dhalatay Burco, oo ay isugu yimaadeen kuwii markaa halganka waday iyo kuwii kale ee ka soo horjeeday, oo ay heshiis ku qaateen. Dowladda aan sheegaya xilligaa dhalanaysa ka hor intaanay Burco ka dhalan oo lagu heshiin oo aan degaanadii kala duwanaa ku heshiin, shan leader baa iska soo bedelo, mid walba doorasho ku yimi. Hadda waa intii geliga la joogay, shan leader oo kala duwan ayaa iska soo beddelay, oo ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo markaa Burco loogu doortay 2 sannadood in loo kordhiyo. Hannaankaa dimuqraadiga markaa saasuu soo taxnaa. Haddana waxaa ku tusinaysa labadii degaan ee markaa ku kala jiray labada saf markay isu yimaadeen, nabad baa la aasaasay, waa la heshiiyey, waxaana loo oggolaaday tiimkii joogay ee uu hoggaanka ka ahaa Cabdiraxmaan, madaxweyne xilligaasu, inay 2 sannadood hoggaamiyaan. Labadii sannadood hadda waa kuwii soo halgamay iyo kuwii ka soo horjeeday, ama labadii iska soo horjeedayba haddaad halganka halkaa iska dhigto. Waxay isla qaateen dowladda, hannaan dhaqan baa lagu soo dhisay dowlad. Marka dhaqan baa dhalatay. Muddo 2 sanaa markay shaqaynaysay, problems way jireen iyo mushkilado imanayay, ayaa uu ku wareejiyey Cabdiraxmaan markii wakhtigiisu dhammaaday guurtigii markaa joogtay ayuu ku wareejiyey taladii. Markuu taladii ku wareejiyo kursigii ka degayna wuu tartamay isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto labadoodaba, iyo Cumar Carte Qaalib. Waxaana guushu ku raacday madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Isaguna halkaa termkiisi markuu dhammaystay mar labaad baa la doortay. Marka intaasoo dhammi waxay isku beddeleen hannaankii ahaa dhaqanka. Ee labadaa madaxweyne waxay ku yimaadeen dhaqan, shantaa horena waxay ku yimaadeen hannaankaa hore ee doorashada ee isna dhaqanka ahaa. Waxaa loo soo gudbay madaxweyne Riyaale, hannaan dimuquraadiya baa loo doortay oo bulshada intuu tartamay uu 80 cod weliba ku helay. Haddana waa ogeydeenoo madaxweyne Siilaanyaa ku yimi hannaan dimuquraadiya, haddana Muuse iminka ku jooga hannaan dimuquraadiya. Marka ta sidaasa ee shanta hore ee leaderska ahaa iyadoo geliga la joog soo bedelay, labada dhaqanka ku yimi iyo saddexda dimuquraadiyadda ku yimi ayaa ku tusinaya hannaanka dowladeed ee korayey iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee kor u socday. Taasaa marka runtii aasaas u ah oo hannaanka dimuquraadiyadeed u jira. Shuruuc buu leeyahay dalku sidaan sheegayo oo lagu kala baxayaa. Shuruucdiina waxaa ku tusinaysaa Cabdiraxmaan Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan oo ah waxa weeye madasha tiim layada ka tirsan ayaa gudbiyey, waxa weeye dacwad ka gudbiyey ka dhana oo tan laysku hayaa oo Supreme Courtka uu gudbiyey. Dacwaddaasuna way socotaa, iyaduna waa Waa part kale oo aan ahayn labadii group ays hayey. Finally, waxaan ku soo ururinayaa, maantana waxaa la soo saaray guddi baa jirta isxilqaantay, horena u jiri jiray arrimahu markay murgaan inay galaan ganacsatada iyo culimmadu. Guddigii maanta go'aan bay soo saareen saddex qodob ka kooban. Saddexdaa qodob waxa weeye, haddaa u baahantiina waad la sheergay, waqtiguu dhacay buu leeyahay, laakiinse haddaa u baahantiina waad la sheergaraynaya. Go'aankaana saddexdii qodob ay isla gaadheen waxa weeye komishinkii la isku hayey meeshaa laga saaro, komishinkii hore ee markii hore si umuru ka bilaabnay ha la soo celiyo oo ha qabto shaqadii, mucaaradkuna ha u hoggaansamo oo ha yeelo hay-adihii dowladdu waxay sameeyeen oo ha kororka ha yeelo. Marka haddii kaasu xataa wax laga tawdo, weli waxaa jira mechanismkii aanu kaga gudbi jirray oo ay tusinayso inta aan ka soo sheekeeyey siduu u gundheeriya. Waa mahadsantii.
Aad baad mahadsanta, hogaamiye. Su-aasha aan weydiinayo Professor Afyare waxa weeye,